Ahay, laakiin nintaan dhibaato iima deysan, waana nabad qaba, alxamdulilah. Waa ii jeediin, tamaama ahay. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh ay igu walwalsheen. Walaahi misleeyin reer TikTok, dadka TikTok, Soomaalida TikTok joogto oo qaar caan iyo qaar caan ahaynbo, dhammaantood way taa walwalayaan iyo way ku tabayaan iyo misdheheen walaahi. Laakiin waxaa ii muujiseen inaa iga walwalaysiin, waxaa ii muujiseen inaad dad leeyahay, ma fahanta? Maasha Allah, aadaa umahadsantihiin. Walaa waa idin jeclahay. Ani waxaa umalaynaya, waxaa isdhahay waa ku necab yihiin dadkan, hadday ku waayaan ma ku walwalayaan, because bini aadanaa taa dhibaa kugu dhici kara, waa lagu xiri karaa. Wadan shisheeyo wadanteena aheynaan ku noolnahay, xabsiyaa dili karaa, waa lee xiri karaa. Nintaa waa bini aadan, waa sax, waa runtiin, wuu dili karaa, waa i weyn kartiin, waa sax, runtiin waaye. Waa ii walwalsheen, waa ii walwasheen, waa ii yani waa ii turbooteen, waa ii walwasheen, waa i tabteen, waa ii murugooteen. Gabadhii aaway ku dhahdeen, maxaa ku dhacay? Waa runtiin waayo, sax waayo, bini aadanaa wax kasta ay ugu dhici karo. Waana ku mahadsantihiin sidii sharafta leh oo fiican oo ii walwasheen oo iigu murugooteen oo iila damqateen oo ii dhahdeen, gabadhii aawe, maxaa ku samaysay gabadhii, maaragtay, ma nabad qabtaa? Haddii ay fiican tahay nala hadashii, haddii oo tala tagteen maxay leef usoo diri weyday, maana arkin, maxay istaga deeday, maxaa hadday kula joogtana nala hadashii. Xaqaa u leedihiin, xaqaa u leedihiin, because qoftan waa bini aadan, wax kastaa tusuurto bini aadan waa rashka. Inkastoo wiil iska fiican yahay, haddana waa bini aadan, waa runtiina. Midda tale dee wadan oo wadanteena ahayn aan ku noolahay, wadan ajnabiya oo wadan ani aan wadankeygii ahayn, oo dee wadan ani Soomaali, dee hor Soomaaliyeed ah soo maaha, wadan shisheeye, wadamo shisheeye qurbaa ku noolnahay. Wax kastaa dhici kara, anytime waxaa qofta la xiri karaa, xabsiyoo dili karaa, anytime laga daqsuusi karaa, soo moodid? Marka runtiin waa inaa ii walwashiin oo xaaladeeda ogaatiin oo waxaa ku suganahay inaa ogaatiin oo aa isoo baartiin, waa runtiin. Wallaahi bilaatala maanta waxaa ii muujiseen inaad dad jecel haysto, dad iga walwalsan, dad maaragtay itabaayo, dad dhahayo gabadhii waryaa intaad geysay gabadhiina style hayadoo boorso jiidaysa ku imaadee, haddana gabadhii waa laanahe, style u baahana. Waad ku saxantihiin, wallaahi bilaahi, ya waad ku saxantihiin, mafahant? Maasha Allah, dad fiicanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin, ya dad fiican, maasha Allah. Wallaahi dad waa soo qabqabanayaa, wallaahi bilaa dad aada u wanaagsan oo fiican baa tihiin, because haddaadna fiicneen iimaad walsheen, iigamaad murugooteen, iimaad walwasheen, iimaad. Wallaahi hadda saata inuu Naciimo Jotar ee xalay oo gabadha ii dhiib ee ku tiri ee xalay Naciimo Jotar iyo dad Turceel iyo dadkaasoo dhan ina xala oo yacni maaragtay gabadha maxaa ku dhacay noo dhiib ee ku dhahday. Ani waa hurdaaya, asla ii sheegay. Xataa markaa niila hadlaayay waa la duubay, waxaa duubta Xan Fresh. Ani ma ogeen moodtaha, hurda hurdaa igu jirtay. Dadtii oo dhahaya soo taca qoraalta reerto mati ayto, yacni dadka qoraalka oo qoraya oo dhahaya soo tacay, gabadha maqamriyo siiyey, xataa way mahadsantahay codkeeda, maxaa ka qaldan? Dadtii oo dhahaya moodtaha qosol. Ani waxaa dhahay mood saata markaa soo taca, wuxuu dhaha baby waa leegu taa haystaa oo dhahay dadtii dhan waxay yacni.
Daahil Cadey.
Haa baay, soo dhow.
See tahay? Mahargabaa kugu dhacay?
Herta baa igu dhaca, qalbi waa xanuunsaday maahana, waa nabad qabaa, ma fahantay?
Alla Ilaahay ku caafiyo, waa lagu tabay, wallaahi waa lagu jecel. TikTok adi laa shidid moog tahay.
Haa walaahi bilaa dad badanoo xataa caan eh oo waaweyn ah xalay nintaan igu qabsado dhahayn gabadha dee nabad qabta nala hadashii.
Wallaahi annaga xitaa waa ku walwalnay, waa ku walwalnay.
Walaahi waa run, walaahi waana runtiin, walaahi, because qofku waa qof bini aadan, way dhibaateyn karaa. Wadanta aan joognana wadan aan u dhalana maa, waa wadan qurbo, sax waa lee xiri karaa, waa lee dhibaateyn karaa.
Waa run.
Wax kasta ay dhici karaa.
Hooyo aabba toona kuuma joogaan, waa runtaa.
Haa, hooyaday aabbe ma joogaan. Idintaa yacni maaragta mar walba lifetiina lifea soo diri jiray, meeshaas toraa iga daawan jirteen, yacni dad oo tora iga ilaashado oo dad tora iga daawada aheedeen. Maadaama dhibaato hadday ugu dhacdo inaa oo iweysiin oo life oo dhan baa iga weysiin, anoo life mar walba jeclaan jiray, oo anoo life jeclaan jiray, oo haddii lifeta laiga xira xataa mid kale aa soo samaysan jiray, haddaa life iga weysiin waa itabaysiin, qasab waay.
Yaa Soomaalida Jeceshahay saan kuu raadinayno waa yaabsaa.
Gabadha maxaa ku dhacay baa leedihiin. Gabadha maxaa ku samaysay? Sidee yeeshay? Miyaa dishay?
Baayo Labadan beri waana cidlaysay.
Mi xabsi maa gabadha ku tuurtay waa leedihiin, sax waa, xaqaa u leedihiin, ma fahamtay?
Intee aaday?
Baa ku dhacay, way hargebsanta, codkeeda laga fahmay inay hargebsan tahay.
Alla waa u walwalnay.
Sorry, ilaaha caafiyo.
Turceelow. Turceelow, waxaa soo tuurataa ubax soo tuuro. Turceelow, ubax soo tuuro.
Hadda caafimaad qabtid dhag waayo ku walwalnay, alxamdulilah, maasha Allah, qurux baa kaa muuqata walaalo.
Walaasha, xalab ma seexan. Istaahil kuwiinay, xalab ma seexan.
Wallaahi dee.
Ma seexan. Seedigan xalay indhaha u shitay, gabadhiya u baahanaan ku iri.
Sax.
Jecelnahay, waa ku jecelnahay.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay. Fiiri, fiiri, wuu ii sheegay dariiqaan, wuu ii sheegay macnaha no Qurceelo wuu ii sheegay. Wuxuu igu yiri dadkii ay u taa haysto. Ani xataa qortomatigii waa akrinaya muta video martaa soo dhig. Waxay dhahay, "Style, ma nabad qabtaa? Please live soo dal. Maxaa kugu dhacay? Maxaa nintii miyaa ku hanjabay? Ma nintii baa ku dhibaateeyey? Maxaa kugu dhacay?" Mar waxay dhahay gabadha fiidiyoyada soo dhigayso fiidiyoyo hore waa fiidiyo hadda maahan, waa jimcaday u tegaysay. Hadda nintii gabadhii isagay ku maqan tahay ee dheheen. Mafahamtay? Meel walba, life walba oo furan maanta iyo shalay ilaa xalay anagu iga furnaa. Anina waa xanuunsanaa, ma fahantay? Waxay dhahay nintaa gabadha intuu tegay gabadha waa in la raadiyaa.
Istaahil, horta mid waxaa ku seexataa, anigu wiil hiraa baan ahay. Aniga inaan kaa warqabo noloshaada haddaad anagu waa ku daawanaa, ha u malay inaanu ku daawan. Anigu walaashayaa tahay, gabar hiraa baa tahay, in adeertayaa tahay, gar iyo gardarro anigu waa ku wataa. Ninkaa inaan la xisaabtamo intaad nooshaa waa ballan, waa xaq, waa waajib saaran. Anigu gabadha hadday meyd tahana itusaan idhi, hadday nooshahana itus, way jiiftaa, kaama yeelayaan ku idhi. Gabadhaas waa soo jeedi jirtay marka xalow dhiiqo.
Sax, xataa Naciimo Jootar xataa saasay dhahda moogtaa, nala hadashii haddii oo noo qancay, hadday gabadha caafimaad qabto oo aadna waxba yeelin gabadha nala hadashii moogtaa. Qosol ani waxaa dhaha moogtaa, walaahi bilaa dad iga walwalaayo oo ii murugoonaya haystaa baa dhaha. Saata waa xanuunsanaa moogtaa. Saata asagaa igu qasb, wuxuu igu dhaha lifestyle dadkii ay igu taa haysto walaalay. Markaas wuxuu igu dhahay haddii saan ay ku waayaan, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaaba in gurigayga laygu yimaado dhaha moogtaa. Saxaa ku dhaha dad gurigaada maa la yaqaanaa? Markaasuu dhaha dad yaqaanaa jiro dhaha, dadkaasi dad yaqaano ee soo raadi karaan, ay ii imaan karaan oo dhaha. Ani wuxuu dhahay inaan dhib iyo dhibaato iyo fuustale usoo riixa ma rabo, inaan nabad qabto oo aan waxba ku yeelin oo caafimaad qabto dad u sheeg hor fadhiiso oo adiga leeftaa iska dhaafto, xanuunsan tahay oo xanuun ku haayo hergebsan tahay u sheeg.
Istaahilay, qalbigaada waxaa gelisaa annaga waa ku jecelnaa, walaasheenaa tahay naga yar. Anigu misena gabar la dhalataa tahay. Wixii iska daraamaa iyo iska kaftan iyo iska tubaraaca waa gooni, laakiin anaga waa kugu xisaabtanaa inaadeer haddaad nooshahay inaan kaa warqabno, inaa walaasheen tahay. TikTokan qof walba arrinuu ku joogaa, keligaa annagoo dhanaa wada aad daraamaysan oo dhiiqaysana, keligaa ayaan lagu fiirsan. Boqortooyaa tahay, gabar Abgaal Cusmaan oo boqortooyaa taho, Daa'uud ah oo adeerkeed Muuse Suudi yahay. Inaadeer anigu waa ku xisaabsadaa, qofkii kaloo jiran asaga u taalaa. Marka inaan dhahno gabadhii waa u baahannahay waa waajibna saaran, waa xaq. Qurbaa joogtaa, ninkan waa bini'aadan adeer, waa isku dhici kartiin. Dadka isqababa col iyo colna maan, heshiisna ma ahan. Marka in adeer anaga waa noo xisaabsan tahay, qofkii jiran asaga u taalo, adiga iska kaa dhex arkay. Aniga walaasha iga yaraa tahay, inaan wiilka la xisaabtano, aan dhahna gabadhii ma seexa jirin istaahil, habeenka oo dhan way soo jeedi jirtay, adaa soo jeeda, kaama yeelayaan ku iri. Xataa waa la ituura maraan dhiiqaysto aan xanaaqay, aan la ituuray dambe.
Sax sax.
Aan guuleyso gabdhahan kale iyo dadka saarana waa salaamaya, waa isla joognaa, waa muudaan ku gelayaa. Guuleyso abay macna daa caafimaad.
Walaal, sax waa horta, sax waa. Qofta markuu media ku jiro haddii oo la waayay bataatan dadka media kula jiray ama dee dad waxaa jira torta fiirsanaya qoftaas oo torta ilaashanaya xaalad Soomaali oo dhan, dee dad Soomaalida eh qofta marta waa run, waa sax, waa la raadinayaa dee. Hadduu xiran yahay maanta, haddii la xiro, xataa haddii la xiro way soo helayaan, hadduu dhintana way soo helayaan, waa kuwii soo helo. Haddii oo caafimaad qabo ama uu la dilo qoftaasna way soo helaan. Soomaalida waa saas, waa dad yacni dadka raadinayo oo daba gelayo.
Soomaalida waa dad isjecel yaa, run waaye.
Aniga waa waalan tahay sidaa yani ii dhibaatay, yani ii foodeyn jirteen, waxaa u malaynaya inaa necebtihiin.
No, waa lagu jecel yahay.
Marta ha i weyseen saa ii raadiseen, maasha Allah wallah.
La'aanta abaar waaye.
War fiiri, farta xaaji oo isdagaashaneen xataa shalay waxay dhehaysa gabadhii amuu baana hofta uga dhex dhuuntay.
Haa, wallahi.
gabadhii waa la laayahay nintii intoo teeyey waa inaan filan waa tasoo tagaa bay tiri. Jimcada waxaan u Hamburg baa ku dagala style baa raadina qosol.
Jarmal, Berlin. Haa wallahi waa runteed, waa lagu jecel yahay istaahil, kulli laabta lagu jecel yahay.
Walaahi bilaa waayaa fara u taaga waxaa dhaa dadkii dhan mudaharaadi waa gabadhii aaway dhawaane.
Soomaalida ku jeceshahay.
Yaa.
La-aanta abaar cunto waa la cuni waaye, Soomaalidu way harsan weeda istaahilay, maasha Allah. Haddana waa ku faraxnay aragtidaada.
Waxaa dheen hadday nabad qabto afkeeda ha nooga sheeto ee ku dhowbaan oo dhaa hadday nabad qabto waa nabad qabaa, waa xanuunsanaa dhaha.
Waxaa moodnay intii lagu dilo webiga in lagugu rido intii lagu jarjaray.
Istaahil abbaay Macaan aan kaa codsaday, curadkana soo qaba Black Mamba, walaalka xalo dhan wuu ku weydiinaya.
Yaa.
Black Mambana soo qaba curadka, maanta dhan ubaxuu soo tuuranaya. Black Mamba iska soo qaba, walaalka waaye.
Sax, soo qabtay.
Way Istaahil, masha Allah, istaahil Gurceel waa maasanta.
Hi.
Dadka dhan waxay dhahaan Black soo, maasha Allah.
See tahay?
Istaahil waa kuu fiicana, guutu siiya habar. Dadka dhan way qoslaa, Black soo qabo, Black soo qabo. Horta xale waa lagu tabay horta hore, maasha Allah, hergabaa ku haya, Ilaaha ku caafiyo. Istaahil oo maanta Black Mamba soo qabo, ha oynin, isdeji, ilinta iska tirtir, hergebka iska tirtir, diifka iska tirtir, isdeji, isdeji. Anaga waa kaa walwalay, xataa dowladda Jarmalkaa wacay, maadaama Yurub aniga aan ka taliyo oo madaxweyne ciyaal Xamar ah ahay. Horta way ii farxad iyo i arkin ninkan haddoo i arko wuu idejinaa, iga qabo.
Maku dejinayo, maku dejinayo.
Iga
Wixii laysku hayo laysku hayay, wixii laysku yahaa ka weyn, maku dejinayo. Gabar walaashiisaa la saaran tahay, maku dejinayo. Adiga Adigana wuu ku caayi jira, adna waa caayi jirta.
Isdeji.
Waxaas waa iska caadi, afka le waa dad Soomaaliya isku tihiin moogta walaale.
Haa, maya, dadka dhan waxay horta xal waa lagu
Hadda soonaa soo dhow moogtaa, soonaa soo dhow, in la iscafiyo waa in caloosha la isku qabta maaha.
Maya, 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 aniga Maya, ani waxba kuuma qaba, habrirtiyaa tahay, madaxa ii saaran tahay, waa ku wataa wallahi, kaama kaftan.
Ramadaana soo dhow.
Xal dhan waa ku tabay, dadkii dhan isoo wada wacayo, maadaama daraamada aniga aan ku jiro Black Mamba style soo kici. Xal xataa waa ka nax maraa hadlaysay oo hurdo nooc kale aa hurdayso, joodariga jabnaay aa ku jiiftay oo aa dhehayso waa soo jeedaa, waa soo jeeda.
Joodari jabnaa balaag tubaraac jooji. Balaag ilaa hadda joodarigeena noo tubaraacayso anoo xanuunsan oo maanta life soo talay, tubaraac jooji oo dadka ii walaya. Ani meesha waxaa usoo tala fani fani maa waxaa usoo tala.
Iga aamus naagta Yaasmin, iga aamus.
Nintaan waa maaragta waa loo qabsado. Waxaa lagu dhahay gabadhi haddee nabad qabtay maxaa ku dhacay? Leef maxay istaga dhaaftay? Miyay nabad qabtaa? Miyaa u hanjabtay? Miyaa xirtay? Miyaa dishay? Saasaa la dhahaya. Xataa qoraalada dadka waa akrinayay, way ii walwalsanaayeen. Saas darteeda usoo tala meeshaan. Wuxuu igu dhahay istaahile maanta leef haddaad na tilin xabiibi, dadkan berri way soo raadinayaan buu dha, gurigeyga igu imaanayaan. Markaasaa ku dhahay gurigaada Soomaali baa taqaana oo teentan soo. Wuxuu dhaha dad yaqaanaa jiro weel wa Soomaalida wax wax kuu sheegay ma la weynayo, wax wax kusiyaa la weynaayo dhaha. Way soo raadinayaan oo dadka ii imaado waay hadday i waayaan. Marka waxuu dhahay ha i baxrayni lifetaada dal waa nabad qabaadha, inaa xanuunsantaa u sheeg oo dhibaato tala jirin. Saasaana ani hadda usoo daray maanta.
Dhacdaan kuu sheegay ani maqaayadiya.
Marka adi Sararta jaban iyo joodar iyo jaban, adba sarar jaban oo ku jiiftaaye, yaana isfashilin.
Maya, xal wax badanaa wacay, xataa maqaayadihii Jarmalka aa ka cuntay jirteen oo dhan waa wacay, carbihii oo dhan waa wacay, luqadda Jarmalka oo dhan xal ku hadlay.
Sax.
Ha, xalay waa yaab, xalay waxaa la dhahaa istaahil oo live soo geli macquul maahan. Horta habar ani wallahi madaxa ii saartay, habartiyaa tahay, kaama kaftamo, waa kula kaftamaa lama ogi, cuqdadna ma taqaanid, waa ogaa mar walbana garabkaaga ani waa ahay, maadaama curudkaaga ahay, habrirtayna waa tahay, laandheeraa tahay, hore u soco. Aaladan adaa shitay, comedianaa tahay, ani waa ku wataa. Haddaa qolka soo furato reer America o dhan iisoo sheergarana, maamooyinka waaweynaayo furka jaallaha cabaayey, furka caaniya cabaayey, Black Mamba.
Xataa naayahaas hadda luuqa waxay iga soo dhahayeen boorinaa dareen, ma nabad qabtaa? Luuqa ay iga soo dhahayeen. Maba u jawaabayen, waxay dhahayeen ma nabad qabtaa? Xanuuna ay ahayd, maxaa u jawaabaa? Waa xanuunsanaa, qandhaa i heysay. Waxay ugu dhaheen ma nabad qabtaa, boorin baa dareenay, maxaa kugu dhacay, ma nintii baa ku waanjibay, leef maxaa istaga dayday? Saasay dhaheen. Madarta miyuu ku dilay, maxaa dhacay, waxa noo soo sheeg, waxna dheh, saasay dhaheen qaarkood way iga soo hadleen.
Fiiri, Soomaalida Maraykanka joogta ani i weydiiyey, dad badanaa guriga kugu huufargaraysto, dadaa cooska kugu jirto, dadaa ilmo kugu korsado, dadaa iskuulka wax kugu geysto, laakiin inta ku soo wacan
Xataa waa arkay dadka horta inay markaan jidka marna isla socono wayna duubtaan, caddeynay naga sii reebtaan. Xataa waxay dhahaan gabadhii asoo boorso u jiidayaan ugu dambeysay, gabadhii ninta miyuu laqay intuu dee.
Xataa waa wacay idinkoo boorso jiidayaa arkay, laba boorso waaweyn. Ani labada boorso xataa waa ka shakiyey, istaahil maa mid ku jirta aan isdhahay, waa shakiyey elboorka
Waa ku salaamay wallaahi, waa dhiiqaysta weyn weeyaan.
Maya, waxaa dadti, maya, dadta oo yani dadka media ku jiro, dadtiina hadda maartino aniga sax waaye, meel ma ila joogtiin qaartiin, inta badan Yurub, America, Afrita meelahaasaa ku tala firdhisan inaa iga welwelsiin because dad Soomaaliyeedaa tihiin.